Xal Ilaaha hayo, Ilaahay ka sokow annagaa hayno. Xalka wuxuu yahay meeshaas barax la'aan oo miiska aan ku wada hadalno. Waxa ay su'aalaysid ummadda Ilaahay ha ogaato, waxaan ku su'aalaha ha la ogaado. Annaga waa isqancin weyna, soo maa? Inaan maanta gaala dabada la galnaa wax akhlaaqa oo anshaxa ama fiican ma ah. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliya oo siyaasadda ku jirnaa jiro, maamul goboleedyadana odayaal dhaqameed waxaa jooga xalaal oo nadiif ah. Dadkaas dadkan soo dhex galeen, ninkan wuxuu la ordaya hala arko, waxa annaga aan la ordayna hala arko. Shantan maamul goboleed oo laleeyahay ayagaa hadlaya, yaa maaneed u siiyey? Ka soo qaad tusaale ahaan, aniga hadda shanta maamul goboleed, maamul goboleedan aan ka soo jeedaa, maamul goboleedkaas ninka madaxweynaha ka ah hadduu qaldamo oo uu ninkan siyaasadda aan ku diidana iska dabagalo, asagaan raacaa miya? Ma raacayo, ma raacayo. Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoora aniga madaxweyne Galmudug iiga ah. Anoo ganacsade ahaan dhaqaale ku baxshay, anoo ganacsade ahaan waqti kusoo baxshay in lagu heshiiyo oo ay uriya jaha yeelato. Sifo kastuu nagu soo gala, nin fiican oo sharaf lahu noqday, dadkoo dhanaa jecel. Maantay masiirkeenna iyo taladeenna Ilaahay ka sokow gacantiisii ku jirtaa. Hadduu qalloociyana waa kula xisaabtamaynaa, oo dad ku raacaya alwaax meel fadhiya ma ahayn. Hadduu wanaajiyana raalliyaan uga nahay. Soo waraa fahmaysa ma ah? Wax la qariya meeshaan lama rabo, mogtahay. Annaga muhiimaddeena waxay tahay buuq iyo dagaal ma rabno. Dadka iyaga waxaan rabnaa waayeelka ah iyo inta jiran inay nabad ku noolaadaan. Doorashaan rabnaa. Mar hadduu waddanka doorasho aado, midow midow musharaxiin iyo waxaas ma jirayaan. Nin walba kaambeenkiisa, ololihiisa, xildhibaanada soo baxaya qaabkaan u baryayno, u shaxaadeyno, qaabkaan wax isaga horumarinayno aan ka shaqaysanaynaa. Laakiin haddaan ayadii la gaarin oo weli caqabad ay jirto, caqabadaas waa inaan ka hadlaa maanta aniga.